Qarax geystay khasaaro ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida faahfaahinta warkan inoogu sii ambaqaadaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Qarax oo jugtiisa laga maqlay meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta barqadii waxa uu ka dhacay inta udhexeysa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa goobjoogayaal sheegeen in lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka yimid dhinaca deegaanka Mareere kuna soo wajahnaa degmada Afgooye. Wararka la helayo ayaa sheegayaan in qaraxa uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada qaraxa kadib waxa ay fureen rasaas fara badan. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in ciidamada dowladda ee qaraxa lala beegsaday ay howlgallo miino baaris ah ka sameynayeen wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareere, halkaasoo dhowr jeer qaraxyo ay ka dhaceen. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadleen qaraxa lala eegtay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.